Waxaan leeyahay horta maanta waa maalin weyn, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waa maalin laba mas-uul isku bedelayso, laba maareeyo. Run ahaantii markaan ka hadlo Abwaan Shube oo tiyaatarka waxqabadkiisa iyo nidaamkiisa uu soo marsiiyey, haddii shaqaale ahaan lahayd oo lasoo kordhiyo 64 shaqaale uu kusoo kordhiyey shaqaalaha, oo qaarna A yihiin, B yihiin, qaarna B yihiin, qaarna ay yihiin bahalkii muxuu ahaay gubno qaataan. Runtii hore looma hayn xaggii wax soo saarka iyo xaggii macnaha la shaqaynta dowladda iyo hadafka dowladda fulinteedana waxyaaba badan ay ka fuliyeen. Hobolada Waaberi waa dhisan yihiin maanta. Waxaan leeyahay horta waxaad mudan tahay in macnaha lagu xuso awaan, taariikhdana ku xusi doontaa. Waa maareeyihii hore Abwaan Guure. Waxaan leeyahay isaguna halkan waa markiisii labaad oo la keeno. Markiisii hore iyadoo burbursan oo iska qashmaysan oo shaqaan uu ka socdo ayuu joogay. Runtii maanta siduu yahay ma ahayn, shaqaalahana maanta siday yihiin markaas ma ahayn. Wuxuu nasiib u yeeshay iyadoo shaqaalihiina dhisan yihiin, tiyaatarkiina dhisan yahay, wax soo saar ka socdo, shaqooyinka dowladdan ay ka socdaan inuu la soo kulmo. Asna waxaan leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo inta dhiman meeshuu ka miisi jiray maarayihii hore inaad ka miistaan doonaynaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maareeyo cusub, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.